Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doonaa anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeenimo waxaa ka mid ah: baarlamanka cusub ee dalka Bakistan ayaa mar labaad Shahbaaz Shariif u doortay ra-iisul wasaare. Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu ka hortegay ku dhowaad 40 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ukraine oo weeraray gobolka Krimiya. Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan, kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada goluhu ay keeneen mooshin ay rabaan inay wax kaga bedelaan xeer hoosaadka golaha. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.